Kooxda kubadda cagta ee Al-Shabaab ayaa mabda' ahaan heshiis afka ah la gaartay Demarai Gray oo ay kala soo wareegeen Everton. Heshiisku waxaa kaliya lagu heshiiyey hadda heer naadi, sida ilo wareedyo Sacuudi ay xaqiijinayaan. Al-Shabaab ayaa waxaa hadda ay bilaabi doontaa wadahadallo ku saabsan arrimaha shakhsiga ah ilaa go'aanka Demarai uu kasoo gabagaboobayo. Manchester United ayaa ka fiirsanaysa u dhaqaaqista ciyaaryahanka khadka dhexe ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Italia Marco Verratti oo 30 jir ah, laakiin waxay tartan kala kulmaysaa kooxaha Sacuudiga ee Al Ahli iyo weliba kooxda haysta horyaalka Jarmalka ee Bayern Munich. Kooxda Rennes ayaa diiday dalab furitaanka ee kaga yimid kooxda West Ham oo ku aadan 21 jirka garabka ugu ciyaara ee reer Belgium Jeremy Doku, kaasoo sidoo kale xiise ka helayo Manchester City. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Spain Dani Olmo oo 25 jir ah ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sii joogitaanka RB Leipzig kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyay lala xiriirinayay inuu u dhaqaaqayo kooxda Manchester City si uu u bedelo ciyaaryahanka dhaawaca ugu maqan ee Kevin De Bruyne. Kooxda Aston Villa ayaa miisaamaysa dalabka daafaca bidix ee kooxda Arsenal iyo xulka Portugal Nuno Tavares oo 23 jir ah si ay bedel ugu dhigtaan 31 jirka daafaca ugu ciyaara Sevilla ee Marcos Acuna. Sevilla ayaa doonaysa inay la soo wareegto 27 jirka khadka dhexe ee kooxda West Ham Pablo Fornals, kaasi oo ku jira sanadkii ugu dambeeyay heshiiskiisa, waxaana ku kacaysaa inay la soo wareegto lacag u dhexeysa 4.3 ilaa 6.8 milyan oo geni. Nottingham Forest ayaa diyaar u ah in 15 milyan oo geni ay ku iibiso weeraryahanka Botafogo Matheus Nascimento, laakiin 19 jirka reer Brazil ayaa doonaya inuu dib u dhigo dhaqaaqistiisa ilaa Janaayo si ay kooxdiisa uga caawiyo inay ku guuleysato horyaalka Brazil. Naadiga Everton ayaa ku dhow in 15 milyan oo geni ay kula soo wareegto weeraryahanka Southampton iyo weliba xulka qaranka Scotland Che Adams oo 27 jir ah. Daafac dambeedka midig ee Mareykanka Sergiño Dest oo 22 jir ah ayaa amaah ugu soo dhaqaaqi doona Barcelona kuna biiri doona PSV Eindhoven kadib markii kooxda haysta horyaalka La Liga ay ogolaatay inay bixiso kala bar mushaarkiisa. Barcelona ayaa isha ku haysa xiddiga garabka ugu ciyaara ee kooxda Bayern Munich iyo xulka qaranka Germany Leroy Sané, waxaana laga yaabaa in xagaaga dambe ay dalab ka gudbiso 27 jirkan. Blackburn Rovers ayaa tartan kula jirta kooxda heerka labaad ee QPR iyo Preston si ay amaah ula soo wareegto weeraryahanka Jarmalka ee Derry Scherhant oo 20 jir ah.